Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisangisa suuban firsadayaal si walba isinin firsada itanba ha ka dhowaado warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya usiinkooyahay stuudiya hawiuna kalena beledkon Baydhaba. Warkoy baantaasiin ku jeedii doona haddii ii bigadara ano ee Faysal Dhayo Xuseen. Qodobadiisan ka fiirsa doontan firsadayaal warkuna sinkahayna wayba ku mid ahaa. Dood cilmiyeedlan ku hadalay xaalad dalkee ku jarta iyo sidii lanku baahan lahaa iyo weliba geeka laga goboday magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya geeka weybalan ku hadalay xaaladda fatahada webiga Jubba iyo Shabeelle. Shirkadda Hormuud oo deeqbeese ee deesidii qoysaska naafada ee ka sugan magaalada Muqdisho waa caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ee weliba uuse isla mar ahaantaasi raashin shalgadiis uusan qeybay naafada ka dhagan magaalada Jowhar. Maamulka degmada Xudura runto gobolka Bakool weliba uusjaa uu soo qaaday intii oo ku gobadeen baayaha hilooyin ku jarta degmadaasi. Ka banaanka firsadayaal qodobadaysan ka fiirsan doontaanba ku mid ah ciidamada Suuriya gebi ahaanba la wareegay deegaanada ka hararaysan magaalada Dimashq. Intaas way baana qodobadeen ka door karoonay haatana ka dhawaada yogi ofisan.